Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya iyo wafdi heersaraha uu hogaaminayo oo ka kooban wasiiradaha amniga maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty, ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Xilli maalinta beri ah lagu wada magaalada Kismaayo in ay ka furanto shirka wasiirada amniga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo looga hadlaya amniga dalka iyo sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku helinayeen wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Kii ay soo gaareen gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya ayaa ka hadlay ujeeddada safarka ay ku yimaadeen magaalada Kismaayo.
Wasiirka amniga Jubbaland oo nagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, anigoo hogaaminaya wafdiga ka kooban wasiirada iyo wasiir dowlaha yaasha gobolada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha amniga, saraakiisha kale oo ka socoto dowlad goboleedyada. Waa inoo farxad inaynu maanta ka soo baxnay magaaladii caasimadeed, aynu nimid magaaladii Kismaayo oo ah xarunta ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Waa farxad bay noo tahay, waxaana rajaynaynaa shirkaan u nimid iyo arrimahan u nimid inay noqdaan kuwo miro dhal ah, ay ka soo baxaan wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Kolley wasiirkuna waxaan ka wada cudurdaar oo ah in uu maanta ina soo raaci waayey safarkan, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu berito naga daba imaan doono, nagu soo biiri doono shirkeena, isagoo hogaamin doono wafdigana berito wixii ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo dhaweynta soo dhaweysay Jubbaland. Waxaan aaminsannahay inaynu nimid dhulkeenii iyo magaaladeennii Kismaayo. Waa mahadsantahay.
Dhanka kale waxaa hadalka raacsaday wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kaasoo qeexay ujeeddada safarka wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Awalan, waxaa farxad noo ah in madax Soomaaliyeed oo dowladda dhexe ee dalka iyo dowlad goboleedyada ka kala socoto, wasiiradii amniga dowlad goboleedyada, la taliyihii amniga madaxweynaha qaranka, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir, agaasimihii guud ee wasaaradda amniga qaranka, wasaaradihii dowlad goboleedyada ee amniga wasiiradoodii, aan ku soo dhaweyno xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Soo dhawaada wasiire iyo saraakiishii, cafwan, saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliska iyo militariga intaba, iyadoo ay ujeedkaygu ay tahay inaan uga tashano amniga dalka iyo caqabadaha iyo dhibaatada jirta, sidii aan wax iskaga weydiin lahayn ama horumar looga gaari lahaa. Waan ku faraxsannahay maanta inaan soo dhaweyno, noogu timaadaan xaruntii kumeel gaarka ahayd ama caasimadda kumeel gaarka ahayd magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhawaada. Madaxda Soomaaliyeed ee sharafta leh, runtii farxad bay noo tahay inaad noo timaadaan. Sidaan isleeyahayna gurigiina waad ka timaadeen, gurigiinana waad imaateen. Ma ahan safarkaa soo gasheen mid aad u gasheen dal kale, oo mid aad usoo gasheen dalkiina gudihiisa. Waxay noo tahay xurmo iyo farxad gaar ah runtii socdaalkiinaan. Waxaan rajaynaynay inuu ina socdo wasiirkii amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaan hadda xogta nagula siinayay in aad wasiirkii Britain noo imaan doono biidnillahi tacaala, howlo shaqa oo u haray oo shiruu ku jiray xilligii diyaaradda ay diyaarku noqotay. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi tacaala asna inuu Britain noo imaan doono. Waftiga iyo madaxda kale ee saaxiibada aan nahay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada dalkiini.
Si kastaba ha ahaatee, maalinta berri ah ayaa lagu wadaa in uu magaalada Kismaayo ka furmo shirka wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo looga tashan doona aayaha iyo amniga dalka Soomaaliya iyo sidii si wada jir ah la isaga kaashan lahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.